Camaalaq iyo ila meerayso iyo ila buuq iyo edabdaro Muuse Biixi Cabdidameer inuu u samaystay ba halkaa ka cado waadixa. Dadku way ka wada dheregsan yihiin, ummaddu way aragtaa, waa loo jeedaa, waa la arkayaa. Dee Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhahdaa aqoon-yahan baanahay, kan baanahay, haddaynaan caayaya maaha. Isagaa yidhi aqoon-yahan baanahay, brofesor baanahay, waa kan dooduhu ka qaybgeli jiray, halkaasuu carari jiray, jaamacadda Hawaii University baan ka ahay, waxa weyaan brofesor ka ahay. Brofesornimadaada kuguma haysano, laakiin aniga iga yaree jaahilka ee halkan soo fadhiya ayaaba taagan warbadda ayaan la iibinin. Axmed Ismaaciil Samatar wanaagga reer Awdal iyo midnimadooda iyo horumarkooda iyo khayraadkooda iyo waxa weyaan badahooda iyo dahabkooda, carruurtooda, aqoontooda hadduu jecel yahay, badda uu xaraashay Muuse Biixi Cabdi, badda uu ka xaraashay nimanka la idhaahdo, nimanka xabashida uu ka xaraashay, hal maalin ma ka hadlay Axmed Ismaaciil Samatar? Naba maalin kamuu hadlin. Maalin muu odhan Muusow baddayada ha iibinin. Maalin muu odhan Muusow anigu Samaroon baan ahay. Maalin muu odhan war Muusow dalka annaga iskale. Maalin muu odhan war Muusow kadaa, war Muusow baddayada ha iibinin, war reer Awdal iyagiibaa ka gaajoonaya baddoodii, iyagiibaa kalluunkoodii ka gaajoonaya, iyagiibaa dahabkoodii, kalluunkoodii, badahoodii, waxoodii iyagiibaa ka qatane. Adeer ka xishoodoo reer Awdal ha ka iibinin baddooda, ha ka iibinin oo baddayada ha iibinin. Weliba inuu indhaha ka soo saaro gal, baddayada ha iibintii Muusow ha iibinin, adiyo hooyadaad toonima iibin karto dee, annaga iskale oo baddan Ilaahay baa leh, ka sukow Samaroon baa iskale. Halka inanka Ciise, wasiirka Ciise, wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo Ciise ah oo Jabuuti u dhashay, halka uu iska casilay, Axmed Ismaaciil Samatar hal maalin kama hadlin. Maxaa helay brofesorka? Bal waxaa helay abrisqaadaya awtaad falkiyo aayada taqaan arbacuuntay ah, libaax aaran oo gaajoonaya isu gaabiya, indhihii baa loo lahaatay. Taasi waxay ku tusaysaa ficil faacil marfuuc calaamatu jar xarfu waaw waaw lmukhaataba in uu Muuse Biixi soo kar ay tifgareeyey xisbiga yar ee uu isagu wato, ururka yar ee uu isagu wato ee buulhunguriga ah. Ciraan kursiga u diidanahay, kaalaya igula buuqa, inantay xisbi soo samayso, darawalow soo samayso, fulaan kalow soo samayso, ila buuqa, ila camaalaqa. Almiidaan waasi baan haddaba anagu maanta leenahay. Ninka wax islahayow, ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay, xeer number 14 wuxuu odhan jiray 20% ha lagaga soo baxo dalka, kaasaa lagaga soo baxaya. Ragga Hargeysa ka qaylinaya eele urur siyaasadeedkaygaa loo golleeyay ee Cabdilaahi Darawal kowga ka yahay. Cabdilaahi Darawalow, horta anigu reerkaaga iyo qolada aad ka dhalatay Arabna waxba odhan maayo, laakiin Ceergaabo markii aad timina ragga bakhaarada gusiyey waxay ahaayeen Garxajis Bari bay ahaayeen, oo weliba Muuse Ismaaciil bay ahaayeen. Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal buu ahaa. Inta bakhaarada laguu jebiyey, 1000 qof baa doonaysaye, kunkii qof ayaa doonaysay, 5000 oo qof baa laguu soo taago wada Muuse Ismaaciila. Baa la yidhi war ninkaas waa nin Arab ah oo Balligubadle ka yimi, han buu yeeshay, sharci jabi nin kastuu ku socdo oo Muuse yidhi ururadu furan, maadaamuu Ceergaabo inala joogo, ninkaa laba bakhaar siiya, labadaa bakhaar dadka u tuba, 1000 qof buu inaga doonayaa. 5000 oo qof oo wada Muuse Ismaaciila baa laguu soo taagay, iyo Sacad Yoonisle oo Muuse Carale baa laguu soo taago, madax ka tiris sidaa madaxa lagaagaga tiriyey. Inanta Roode Cabdi Muuse la yidhahdana kadaalik, iyadaaba fiicanoo iyadu way sheegtay, waxay halkaa waxay ka soo saaray nimanka Garxajisda Habar Yoonis reerka la yidhahdo ayaa Ceergaabay ka soo saaray oo waxa weeyaan ururi gaadhsiiyey. Weliba ku darso oo Roodana saddex bakhaar baanu siinay oo xitaa kirada kamaanaan qaadin, oo internetkii loogu xidhay, oo laydhkii loogu xidhay, oo biyihii loogu xidhay. Laandheeranimo niyo reerkaa Garxajis, wallaahi bilaahi laysma amaanay, gobgobi dhashay weeye. Dadku noocaa ma aha. Gobonimada eeg, gobonimada waa loo dhashay, ummaddu sidaa ma aha. Dee Garxajis maalintii ciyaalkooda lagu laayay Hargeysa, Ceergaabo iyo Burcona, hal reer oo usoo tacsiyadeeyey oo yidhi Garxajisow ciyaalkiinaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo ay maanta ku qasheen, samir iyo iimaan waxa weeyaan saadiqa Allah idinka siiyo, hal reer oo Isaaqa oo yidhi ma jirto. Waxaasoo dhan waanu ognahay, haddana kor baan uga baxaynaayo waxaanu nidhahnaa war wuxuu waa ilmaadaradiina iskaga aamusade, juuq uma nidhaahno, kama hadalno, waayo dalkan iyo ummaddan baanu ognahay inaanu Muuse Biixi ka badbaadinayno. Markii horena aanu Siyaad Barre ka badbaadinay. That means waxayna tus maantana Etoobiyaan buuba yidhi waan keenayaa. Tii baanu haddaba waddadaasaanu marno, waxaanu nidhi wareare, soo dowladdii aynu Siyaad Barre ka dhacnay, aynu ka reebnay, aynu ku dagaalanay, Muuse maantayna ma odhan bahasha anaa iskaloo wajaalaan ka keenay. Ha, bahasha aynu ka furfurno, ummadda aynu ka furfurno, aynu ka qabanno dee dalkan iyo ummaddan iyo qabaa'ilkan uu baabiinayo aynu ka qabanno. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa dadkaa kala gobsan, kala nasabsan. Dee haddee Cabdilaahi Darawal oo Hargeysa hal xildhibaan kala soo bixi waayey golaha deegaanka baa wuxuu la soo taagaya intuu ciyaal yarar meelaha kasoo kiciyo.
Doorasha Somaliland ka dhici mayso. Oo Cabdilaahi, aniga Mahad Cabdilaahi Guuradub baa la yidhahdaa dee, adigana Cabdilaahi Darawal baa lagu yidhahdaa, nin Araba baa tahay. Aniguna nin Garxajis ku agdhigi maaye dee, nin Muuse Ismaaciila baana. Haddee aniga Ceergaabana waxaa ii fadhiya sagaal xildhibaan baa ii fadhiyo wada Muuse Ismaaciil. Markaan Garxajis ka dego oo Ismaaciil Carre ka dego oo Muuse Ismaaciil taaganahay, sagaal xildhibaan baa ii fadhiya aniga Ceergaabadee. Golaha wakiiladana saddex xildhibaan baa ii fadhiya anigoo Muuse Ismaaciil ah. Hadday ba saddex ii fadhiyaan dee. Golihii deegaanka Hargeysadana safka garaacaysa leedahay Hargeysaa sidana, Hargeysaa fulaana, doorasho ka dhici mayso. Golihii deegaanka Hargeysa imisa xildhibaan baad ku leedahay? Yaa kaaga soo baxay? Hadday su-aasha Arabka kasoo jawaabi doona iyo inta Cabdilaahi taageersanta maaha cayaan cayay. Anugu reerkaa sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh, Arab Sheekh Isxaaq, karaamaan idin haya iyo wanaag. Laakiin Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay, Hargeysadii aad ku faanayseed qac iyo qum iyo biq iyo biqdaad haysto, hal xildhibaan baad kala soo bixi weyday golaha deegaanka kugu matela. Who is, waa kuma golaha deegaanka Hargeysa yaa kugu matela? That means waxay ku tusaysaa inaad qaylo iyo xiiq iyo buq iyo biqiiq aad waxa weeyaan aad halka dee la taagan tahay. Inuu Muuse ku leeyahay golayaashii wakiiladana waxa ay kaga adkaaday golihii wakiiladana mucaaradkii, golihii guurtidana waxay kaga adkaaday mucaaradkii. Cabdilaahow ila qayli, jabhad baynu isku ahayn, 94-kii baynu ogeyn, waa nimankii Garxajis aynu la dagaalanay ee fulaan. War adeer, Garxajis iyo waxaan ka baxa, xisbiyo mucaarada baa loo baxay. Annagu Muuse Biixi haddii waxba markii hore layshaeyey, annaga Muuse waxba nagama gelinti. Xisbiyo mucaarad ayaa lagu tartamayaa, adiguna urur baa tahay. Haddaad xiniya leedihiin dee ururkaaga la soo baxo, xiniyahaaga fulde. Waa inaad Ceergaabo 20% ka heshid, waa inaad Hargeysa 20% ka heshid, waa inaad Awdal 20% ka heli kartid, waa inaad Togdheer 20% ka heli kartid. Caynaba ayaa mateli doonta gobolka Sool oo Sool raggii lahaaba haystee, Caynabana waa inaad ka heli kartid 20%. Haddii kale baracniink iska qooqow. Maxaad ku qooqday dee? Dumarka amba qurux baa lagu guursadaa, amba diin baa lagu guursadaa, amba waxaa lagu guursadaa akhlaaqdeeda dee, amba maalkeeda iyo hantideedaa lagu guursadaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inoo sheergaraya barnaamijka, dumarka waxaad ku guursataan quruxdeeda, haddee diinteeda iyo maalkeeda ku guursada buu yidhi nebigu, iyo nasabiyadeeda dee. Laakiin haddaanad waxbaba la soo bixi karayn weligeed, Siilaanyo 20% buu kusoo baxay, Faysal Waraabe 20% buu kusoo baxay, Daahir Riyaale 20% buu kusoo baxay. Adeer, xisbiyadan mucaaradkaayna Cirana 20% buu ku imanayaaye. Ninka aan la tartami karayno, xisbinimadiisa la soo bixi karayno, ururnimadiisa la soo bixi karayno, mowqifkaa lahayno, awooddaa lahayno, capacitygaa lahayno, dadnimadeeda lahayno, sharafteeda lahayno, cisigeeda lahayno, wanaaggeeda lahayno, awooddeeda lahayno, dee khajil oo ummadda ka hor baydh dee, khajil oo ummadda ka hor baydh dee. Kulaha haldheeri baanu ku soo baxaynaa, golihii baarlamaanku tuug buu noqday, golihii war kartoon baa lagu soo riday xeerkii doorashooyinka Somaliland aanu ka hadli weyniniyo. Golihii wakiilada iyo golihii guurtida, wixii golihii wakiiladu ay ansixiyeen baa kartoon lagu soo riday. Kartoon kudaafadii ay kudaafadu keentay baa lagu soo rido, cadceedda loo dhigay. Aanu juuq ka odhan weynin, aanu mucaaradad la nimi, aanu challenge garaynay dee. Iminka aniga anu dee Mahad Cabdilaahi baanahay, Cabdilaahi Darawal waxba ima dheera dee, 1000 qof buu idheeryahay. Haddee 1000 qof ayuu idheeryahay, anaa ka taageero badan. Facebook, TikTokaygana waxaa ku xidhan 100,000 oo qof baa ku xidhan oo taageerayaashayda. Haddee 100,000 baa taageerayaashayda TikTokna yihiin.